Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Xilli kastoo ay idiin tahay iyo si walba oo aad noo daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada khudbadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay qalinjebinta ciidamada, gaar ahaan ciidamada cirka, iyo muujinta doorka ay ku leeyihiin difaaca iyo dhismaha dalka Itoobiya. Khudbaddu waxa ay sidoo kalena xoogga saartay horumarka magaalooyinka sida Hawaasa, dhismaha ciidamada casriga ah oo tiknoolajiyad leh, iyo himilada Itoobiya ee ah in ay noqoto dal hormuud u ah nabadda iyo horumarka Afrika. Guud ahaanba fariinta khudbadda waxa ay ahayd mid ku saabsan midnimada, difaaca qaran, horumarka dhaqaalaha iyo mustaqbalka Itoobiya ku noqoto dal xooggan oo sharaf leh. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa salaan kadib waxuu khudbadiisa ku bilaabay sidan. Balse intaynaan u gelin turjumaadda iyo bandhigga khudbadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale.
በርከት ያሉ ሴት አየር ወለዶች የተመረቁበትን በዓል በጋራ በሐዋሳ ከተማ
Waxa aan farxad weyn la dareemayaa in aan maanta si wadajir ah ugu dabaaldegno qalinjebinta askartan cusub, gaar ahaan dumar aad u tiro badan oo ku soo biiray ciidamada cirka.
ሐዋሳ የኢትዮጵያ ሁነኛ
Hawaasa waa meel ay ka hirgalaan aragtiyada waaweyn ee Itoobiya. Waa meel aanan ku muujinno fikradaha aan qalbiga ku hayno, meel aanu marar badan ku kulanno kuna wadaagno guulo wadajir ah.
በተደጋጋሚ ያለምነውን የተናገርንበት
Sidaasi darteed waxa aan si gaar ah ugu mahadcelinayaa shacabka Sidaama iyo odayaasha dhaqanka ee ilaaliyey dhaqanka iyo wadajirka bulshada.
አባቶች የከበረ ምስጋናዬን ላቀርብ እፈልጋለሁ። የዛሬ 5 ዓመት ገደማ በዚሁ ቦታ አዲስ አበባን እንደ ስሟ
Qiyaastii 5 sano ka hor waxa aan ballan qaaday inaan Addis Ababa ka dhigno magaalo u qalanta magaceeda. 5 sano kadib magaalooyin badan ayaa horumar sameeyey. Hawaasa waxa ay noqotay magaalo ifaysa. Taasi waxayna gelisay farxad aad u weyn. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaanba shacabka Itoobiya. Hawaasa waa magaalo soo dhoweynaysa dadka kuwa ku sugan Addis Ababa iyo meelo kasta oo kale. Kaalay oo arka jacaylka shacabka, taariikhda iyo iftiinka magaalada, gaar ahaan maalmaha fasaxa ah.
የሰው ልጅ ከእናትና ከአባቱ ደም ዘር ተጋርቶ ይወለዳል።
Aadanuhu waxa uu ka dhashaa dhiigga hooyo iyo aabe, wuxuuna ka dhaxlaa dhaqanka, luuqadda iyo aqoonsiga dalkiisa. Askarta cirka maanta ee qalin jabisay waa hadiyad gaar ah oo Itoobiya leedahay. Askarta koofiyadda casaanka ah xidhata, kuwa cirka ka soo dega iyaga oo wata hadaf iyo anshax, waa geesiyaal ku dagaalama calanka cagaarka, jaallaha, cas ee astaanta xorriyadda Afrika, kuna soo hooyo guulo. Waxaan dalbanayaa in si sharaf leh loogu abaalmariyo. Howlgalladeennu waa in aan dhisno hay'ad xoog leh oo jiilasha soo socda sii jiri karta. Hadafkeennuna waa dhisidda ciidan heer sare ah oo joojin kara dagaal isla markaana si dhaqso ah u soo afjari kara haddii uu dhaco. Waajibaadkeennuna waa dhisidda, difaacidda iyo xoojinta Itoobiya. Itoobiya waxaa dhisa carruurteeda. Itoobiya waxay ku taagan tahay dhiigga iyo lafaha carruurteeda. Itoobiya lama jebin karo, lamana jebin doono, waxa ayna sii ahaan doontaa astaanta sharafta Afrika.
ኢትዮጵያ
Diyaaradaheennu waxa uu yahay hubinta nabadda iyo horumarka guud ahaan Afrika. Waxa aan rabnaa in aan noqonno gaashaan iyo tiir ay ku tiirsan yihiin dalalka gobolka. Waxa aan tababaradii dhulka iyo buuraha ka gudubnay badda si aan u xoojinno in biyuhu yihiin nolol iyo horumar. Sidoo kale waxa aan ka shaqaynaynaa ciribtirka argagixisada gobolka, annaga oo taageerayna shucuubta walaalaha ah.
በተራራ በጅረት የነበረውን ስልጠና
Itoobiya waxa ay dhistay ciidan casri ah oo adeegsada tiknoolajiyadda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ka, iyo awoodda istiraatiiji ah oo soo gaabin karta dagaalada.
ክፉ ልማዳችን
Tani ma aha oo keliya difaaca Itoobiya, balse waa difaaca gobolka oo dhan. Hawaasa ma aha keliya magaalo jacayl iyo nabad, waa meel ay ka dhalato aragtida Itoobiya. Waxa aan rabnaa in aan xaqiijino horumar iyo weliba barwaaqo iyo hogaaminta Afrikaan ah oo ay Itoobiya tusaale u noqoto. Mustaqbalka carruurteennu waa Itoobiya saboolnimada ka gudubtay oo Afrika ku faanto, laakiin taasi waxa ay ku imaan doontaa shaqo adag, dhiig iyo nafhurid. Waxaan dhisi doonaa Itoobiya, waxaan dhisi doonaa Sidama, waxaan dhisi doonaa Hawaasa, waxaan dhisi doonaa Afrika. Shacabka Hawaasa waxa ay heleen duq magaalo wanaagsan. Waa inaan wada taageerno si Hawaasa u noqoto magaalo caalami ah oo ay dadka Afrika iyo weliba adduunkuba yimaadaan. Waxaa uga mahad celinayaa shacabka Sidaama oo soo dhoweynta dhaqanka iyo weliba jacaylka ayna siiyeen. Waxa aan rajaynayaa marka kale ee aan Hawaaso ku soo noqdo in aan la kulmo guulo cusub iyo taariikh cusub.
ተቋም የምንገነባው elite force
Itoobiya waxa ay ku dhisnaan doontaa dadaalka carruurteenna, waxayna sii ahaan doontaa dal xor ah oo sharaf leh. Mahad oo dhanna Ilaahay ayaa iska leh.
ባጠረ ጊዜ ለመቋጨት የገነባነው ኃይል ከኢትዮጵያ ውጪ ባሉ ዓለም አቀፍ ስምሪቶች ስመጥር ተግባራት
Mahadsanideen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada haddii aad halkan nala soo gaadhay. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Wixii aragtidaada commentiga nagula wadaag.
የቀይ ቦኔት ክብር።